Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Ramadaanka. Waxa uu ka mid yahay barnaamijyada aan ugu dabaaldegayno bishan martida inoo ah ee Ramadaan. Barnaamijkan waxuu ka kooban yahay xubno kala duwan oo aad dareensannahay dhegeystayaasheena inay la dhici doonaan, sida warbixin aan diiradda ku saarno hadba mid ka mida mawduucyada quseeya bisha Ramadaan, dhacdooyinkii Islaamka ee taariikhda galay bishan, iyo xubinta qurbe oo aan ku booqanno hadba dal ka mida dalalka dunida. Waxaana qudheedaan ku jeexjeexnaa sida uu yahay xaalka Soomaalida dibad joogga ah.
Haraadka afxirnaanta dheer ee soonka waxa ay keentaa jirka bini'aadamka oo u baahda biyo qaboob iyo cunno. Dadka jooga dalalka kulaylaha soonka maalintii waxa ay ka dhaxlaan oon fara badan.
Warbixin ku saabsan qiimo kororka barafka ku yimaada bisha Ramadaan.
Masjidkaas weyn ee Jaamicul Azhar la dhaho waa masjidka u horreeyey oo laga dhiso magaalada Qaahira. Magaalada waxaa aas-aasay amiir ama sultaan la dhihi jiray Jawhar Saliiqi.
Waa xubinta taariikhaha diiwaanka galay bishan. Waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda dhismihii masjidka iyo jaamacadda Azhar.
Sanadkan waxaan soonnaa 14 saacadood iyo bar, maalinba waxbaa soo jarmaya. Xagga afurkeena markii la yidhaahdana, maalintii ugu horreysay wuxuu ahaa 6:02 oo galabnimo ah.
Waa xubinta qurbe oonu ku eegeyno soonka iyo Soomaalida ku dhaqan dalalka caalamka. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xaalka Soomaalida Qatar ku soomaysa. Martida barnaamijka waa Ibraahim Maxamed Xuseen iyo Sheekh Nasrudiin Shukri Xuseen. Inta uu barnaamijku socdo waxaa igala qaybgalaya asxaab ka tirsan idaacadda Himilo. Farsamada waxaa inoo hageeya Yaasir Yoome. Maxamed Qadar Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa soo saartay barnaamijka Caaisha Nuur Aadan. Soo dhowaada dhegeystayaal. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan sii gudagalaynaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka. Dunida waxaa ka jira biyo badan oo loo baahan yahay, haddana baraf ah. Barafku waa adke biyo ku abtirsada. Waxaa loo isticmaalaa in biyo kulul lagu qaboojiyo. Cabdulaahi Yuusuf Aadan ayaa soo jeedinaya warbixin ku saabsan qiimo kororka barafka ku yimaada bisha Ramadaan.
Haraadka afxirnaanta dheer ee soonka waxa ay keentaa jirka bini'aadamka oo u baahda biyo qaboob iyo cunno. Dadka jooga dalalka kulaylaha soonka maalintii waxa ay ka dhaxlaan oon fara badan. Helidda biyo qabow xilliga afurka waxa ay u tahay lagama maarmaan. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada dhulbaraha uu maro. Sidaa darteed waxaa ka jira mararka qaar kulayl hanfi wata oo xitaa qofka aan soomnayn ku qasbaya inuu dhowr jeer biyo cabo xilliyo isku dhowdhow. Bishan soon sanadkan waxa ay dhalatay wakhti lagu jiro cimilo kulul. Markan oo kale barafku waxa uu noqdaa maciin haraadka lagula dagaalamo. Sidaa awgeed dadka ayaa aad u gata bisha Ramadaan. Isticmaalkiisa waxa uu ahaa joogto, balse bishan waxaa ku yimaada koror. Barafku waxa uu ka samaysan yahay biyo adkaaday. Dadka qaar ayaa ku micneeyey in kororka barafka uu sababay isku soo beegmidda Ramadaan iyo Abriil oo ah bilaha aadka u kulul, sida ay qabto Nasteexa Cabdiraxmaan oo sidoo kale nala wadaagaysa isbeddelka ku dhacay iibsashadeeda barafka Ramadaan ka hor sida uu ahaa iyo hadda.
Wallaahi Ramadaanka barafka ziyaada loo isticmaalaa oo yacni Ramadaankii markaa shalay aad waxaa isticmaalaysa ka ziyaada isticmaalay oo afuraa la rabaa, suxuuraa loo rabaa. Maanta oo dhanaa sooneed, biyaha laasim waa biyo oo cabitaana la qasaa, biyo caadi la qasaa oo qaboob. Marka waxaa waa laasim waa ziyaada. Shalay markaa 4000 isticmaalaysa, maanta 8000 inaa isticmaashid waaye oo yacni laba jibaara isticmaalaysaa. Kuleelka haddana bishaan Ramadaanka maasha Allah, Allah noo qaboojiyey. Waxaan kusoo aadnay bil oo Maarsa ee tahay, Abriil ee tahay ee nagu soo aaday. Marka kuleelkana ziyaada noo yahay, insha Allah Ilaahan ka rajeynaynaa inaan qaboobna halaha dambe.
Sida caadada ah, marka ay curato soonqaad waxaa isbeddel weyn laga dareemaa waxyaabaha sida aadka loo adeegsado bishan oo kale. Barafka ayaa qayb ka ah meelaha laga dareemo isbeddelka, maadaama uu laga maarmaan u yahay qofka sooman. Haddaba muxuu yahay sanadkan isbeddelka ay dareemayaan dadka iibiya barafka, maadaama uu dalku galay xaalad uu kula dagaalamayo cudurka korona, taasina keentay in bandow lagu soo rogo magaalada? Aadan Xaaji Cawaale ayaa inoo sheegaya.
Isbeddelka bishaan ku mid oo bisha barakaysan oo Ramadaan aad iyo aad horta suuq xumana way ka jirtaa waddanka. Barafkana sidii hore si waa ku liitaa. Sanadkii hore xoogahoo dhaqdhaqaaq iyo wax lahaa, haddana oo barafkii hoosoo qiimihiisu suu dhacay. Waatana waa taa haddaad arkaysid oo suuqba ma jiraba, bandow iyo waxbaa la kala saaray. Hortii oo labada xaba oo 210 xabaan bixin jirnay, haddana 40 xabaan bixinoonaa. Suuq xumaa jirto, adina waa dareemi kartaa kulley. Hortii oo 80,000, 60,000 aan geli jirnay, haddana 45,000, 50,000 hoos oo sii dhacay, maadaama oo bandow iyo waxaas imaaday, dadkii coronavirus soo galay, dhaqaal xumo. Wuu socon jiray asigoo roob da'ay, wuu socon jiray. Hadda asigoo kulaal ah waxba kala socdo Ilaahay abuuray ma leh.
Barafka ayaa kala ah mid si toosa warshadda loogu sameeyo oo ay dadkuna ka soo iibsadaan isla warshadda, iyo dad iyagu guryahooda ku sameeya ayagoo adeegsanaya tallaagad ayna ku iibiyaan xaafadahooda. Haddaba dadka waxaa ka mid ah Rayaan Cali Axmed oo qayb ka ah gabdhaha ka ganacsada ama iibiya barafka. Waxa ay nala wadaagaysaa isbeddelka ay ku aragtay Ramadaanka ka hor iyo kadib.
Haa, anigu waxaan ka shaqaystaa barafka, weliba finjeerka. Maalintii waxaa samey jiray intuusan Ramadaan ahayn 50 xabo. Ramadaanka gudihiisa hadda waxaan sameeyaa 100 xabo. Isbedel aada u weyn waxaana keenayso bil Ramadaana lagu jiraa, dadkii barafka si guda jira uma gadanayaan, suxuura qaadan. Haddana Ramadaanka wuxuu kusoo aaday bil Abriil oo kuleele ah, marka taasaa keenaysa barafka inuu isbedel weyn baa jiro. 50kaas xabo barafka waxay bilaawdaa galitaankiisa, dadka waxay imaanayaan 11 saac bar, 11 saac meelahaaseti. Salaada maqrib markaan ka baxano aan furnana, barafka oo ii dhamaadaa kaan maalintaas ugu talagalay. Waxaan sameeyaa marka midkii oo beri aan sii gashtaa finjeerka, marka sidaasaa ku dareemaysaa isbedelka.
Aadan ayaa mar kale inala wadaagaya khasaaraha ugu badan ee uu kala kulmo barafka iyo sida uu u saameeyey asiga qudhiisa, maadaama kala socodka dadku uu yaraaday.
Maasha Allah, adiba waad dareemi kartaa hortii indhahaada ku arkaysid waxaad xareynayso baraf anigada leelan waaye. Haddana waa kana intaa ku xareynaya adaa markhaati ah. Waxaas kullina waxaa keenay oo wadadan la kala xiriirayo dadkii bandowgi iyo haddii waa dad kala socod iyo dhaqdhaqaaq la heli lahaa, waxaan oo mar hore aan ka baxsi lahaa matoorka asoo yeero xilligaan islama arki lahayn, ma garat. Marka waxaad nala kulmisii meeshaan barafkii meeshaan ku jiro hadda noo shaqeynaya ii imaatay meeshii aan ku celinayna barafkii. Sidii waa Ramadaan, waa xilliguu barafka socon lahaa. Xilligaas soonkan soonkiisa afaraad meeshaan 5 sano 6 sano way furan tahay. Ramadaan kastaba todoba mar lix maraan bixin jiray, ma garato. Haddana halkii mar mujeedaa waatana waa 40 xabo waay, 27 xaban waatana 13 xabo bisaan ka gadayba.
Wuu mahadsan yahay Cabdulaahi Yuusuf Aadan oo inala socodsiinayay warbixintaasi. Waxaad la socotaan barnaamijka Martida Ramadaanka. Bisha Ramadaan taariikh gaar ah ayay u leedahay muslimiinta. Jaamacadda Azhar waxay ka mid tahay goobaha cilmiga ee dunida Islaamka ugu cimriga iyo taariikhda dheer. Waxaa la aasaasay Jaamacadda Azhar sanadkii 361-kii Hijriga oo ku beegnayd 972-dii milaadiga, waxaana dhismaheeda hirgeliyey xaakimkii imaarada islaamiga ee Qaahira furtay, Jawhar Siliqi, kaas oo dhismaheeda amray sanadkii 970-kii milaadiga oo ku beegan furashadii Qaahira. Amiirkii Faadumiyiinta Masar ayaa markii uu qabsaday magaalada Qaahira waxa uu amray in la dhiso jaamacad uu Ashar ugu magacdaray, taas oo uu dhagax dhigay 14-kii Ramadaan 359-kii Hijriga oo ku beegnayd 970-kii milaadiga. Muddo 2 sannadood ah oo dhismaha masjidka weyn ee jaamacaddaasi ka samaysantay socday kadib, waxaa la hirgeliyey jaamacaddii ugu weyneyd dunida Islaamka iyo adduunyada oo dhan waqtigaas. Haddaba xubinta taariikhaha diiwaanka galay bishan waxaan ku eegeynaa taariikhda dhismihii masjidka iyo jaamacadda Azhar, waxaana ka wareysanay Sheekh Nasrudiin Shukri Xuseen.
Bismillaah. Masjidkaas weyn ee Jaamic Al Azhar la dhaho waa masjidka u horreeyey buu ahaa masjidka Jaamic Azhar oo laga dhiso magaalada Qaahira. Magaalada waxaa aas-aasay amiir ama sultaan la dhihi jiray Jawhar Saliiqi, say uga noqoto caasimad dowladdii Faatimiyiinta. Dabcan Faatimiyiintu waa dowlad soo martay, ka mid ahaa dowladihii ama boqortooyinka soo xukumi jiray Masar. Waxaa lagu tiriyaa culamada qaar ahaan nisbeyn inay Shiico ahaayeen, hase ahaatee kuley dowlad Muslim bay ahayd. Wuxuu bilowday dhismihiisa 24-kii Jamaadil Awal 359-kii Hijrada oo waafaqsan 4-tii Abriil 970-kii milaadiyada. Markii uu taam noqday masaajidkan dhismihiisa, waa la furay si salaada lagu tukado, waxaana la furay 7-dii Ramadaan 361-dii Hijrada oo ku aadan 22-kii bishii Yuniyo 971-dii milaadiyada. Markaa la dhisay masaajidka Azhar, xilligaasi looma aqoonin Jaamic Azhar, looma aqoonin ismiga Jaamic Azhar ah. Waa lagu dilaaqay, waa lagu tuuray tasmiyadan. Marka magacan wuxuu qaalib saas ku qaalib noqday in loo bixiyo magac weliba maarata sanado fara badan jiray buu ahaa intuu xukunkii Faatimiyiinta jiray. Magacan mar dhexdaas waa yar qarsoomay oo waa laga dhaafay ismkan masaajidka. Waxaa marka loo yaqaanay Jaamiculqaahira iyo asmaa kaleeta lagu idlaaqi jiray. Haddana xilli dhexdaa magaciisii asalkaabaa usoo noqday tasmiyadan. Marka magacan Azhar ah ilaa iyo xilligan aan joogno waqtigan Jaamic Azhar baa loo yaqaanaa. Wuxuuna noqday masaajidkan mu'asasaadka islaamiga ah ama hay-adaha islaamiga ah kuwa ugu caansan ee ardada dushada ka jira ayuu ka mid noqday. Waxay micnihii isku khilaafaan dadka mu'arikhiinta ama taarikhyahanada ah Asbaabta loogu magacaabay isimkan Azhar ah, jaamici Faatimiyiinta ayuu ahaa oo Masar masaajidka hore laga dhisay, saan hore soo sheegnayba. Aaraada ama aqwaasha ay mu'arikhiintu kala qabaan, ka ugu xooga badan ama ugu dhow inta badan ay dadka micnihii ay soo guuriyaan ee loo badan yahay lafdigan ama magacan Azhar ah min Azahra bay ka keeneen, waa Faatimiintii. Dabcan saan hore soo xusnayba inay Shiica yihiin baa lagu yar eedeyn jiray. Haddana masaajidkan insha Allahu tacaala taariikhda saa insha Allahu ina tusi ina bari doonto, wuxuu kusoo wareegi doonaa gacanta dadka sunniga ah, madhabka sunniga ah. Ilaa yowmina haadana waxaa gacanta ku haya dad sunni ah. Marka waxay leeyihin culimmadu sida xooga badan waxaa lagu magacaabay, lagu magac daray Faatimata Zahra, Faatimadii dahirnayd. Micnihii Faatimata Zahra waa gabadha Rasulka sal slam. Kadib waxaa loo bixiyey magac Jaamic Azhar ayaa loo magac daray, iyada oo maaragtay laga soo dhambalanayo ama laga soo ishtiqaaqanayo magacaas Faatimatu Zahra.
Marka waxaad inoo sheegtaa qaabka nashqadeyntiisa ama qaab dhismeedka Jaamic Al Azhar, bal haddii aad waxyar faala inaga siiso.
Wuxuu ahaa nashqadeynta Azhar Shariif waqtigii la bilaabay ee qaabka loo dhisay wuxuu ka koobnaa micnihii saddex, wuxuu lahaa albaab ama saddex jiho oo laga soo galo. Ka ugu weyn wuxuu ahaa albaab oo xagga qiblada jira, labada dhinacna albaabo weyn oo kale ku yaalay. Masaaxadiisu waxay ahayd xilliga iyadaa iyo dhulka laga dhisay intuu isku jiray, hadda masaaxada uu yahay niskeed iyo dhigmaysi. Muddo kadib waxaa loo idaafeeyey, waxaa lagu soo daray dhismooyin micnihii dhinacyada ka xigay iyo madaaris iyo mixraabyo ayaa loo sameeyey horle iyo meelo kala duwan laga aadaamo. Macaalimtiisi horena waa la yiri waxaa laga bedelay. Marka wuxuu noqday marka meel oo maaragtay u diyaarsan funuunta islaamka in micnihii lagu barto oo lagu soo bandhigo ayuu noqday. Cimaaradii u horreysay Azhar Shariif micnihii waxaa u qumay oo maaragtay camiray Khaliifatul Fatimi, nin dowladdii Faatimiinta hore kusoo ka mid ahaa oo la dhihi jiray Alxaafid lidiin illah. Wuu sii ziyaadiyey marka masaaxida masaajidka ku dhisay, wuu sii ziyaadiyey, micnihii aad buuna u qurqurxiyey. Wuxuuna ku sameeyey xaafilaha nuqusha buu u sameeyey oo micnihii haddaba muuqato oo haddaba micnihii ilaa yomina hada muuqata. Zamankii Mamluki salaadinta Mamaliktii xilligoodii salaadinta waxay u qasdiyeen masaajidka Azhar oo micnihii way si fiican bay u hagaajiyeen, way dhiseen. Wuxuu ku bixiyey maal fara badan buu ku bixiyey, aad buu u qurxiyey. Marka ilaa ay Azhar ay noqoto aayata fi ljamaal walibdaac, wabikhaasatan maxaaribaha, maxraabiyada aad u qurxiyey. Wuxuuna u sameeyey manaarad aad u qurux badan.
Aada umahadsan tahay, Sheekh Nasrudiin. Waxqabadka marka Jaamicul Azhar muxuu ahaa? Sidee ayay wax ugu baranayeen dadka?
Bismillaah. Azhar wuxuu u qumay Azhar Shariif howlgelintiisa dhanka cilmi baridda ummadda uu wax barayo. Kadib muddo sanado yar kadib, bishii Safar 365-tii hijriyada oo maarata ku aadan 975-tii, darsi cilmiga kii ugu horreeyey waxaa soo fadhiistay nin la jiray Abulxasan Cali bni Nucmaan. Wuxuuna ku akhriyey kitaab uu abihii iska lahaa oo Fiqi Ahlilbeyt, maadaamay qolyihii maaragtay Faatimiinta Fiqi Ahlilbeytka ayuu ku bilaabay. Waxayna ahayd arrintaasi xilqa cilmiya midda ugu horreysa jaamaca lagu akhriyo. Kadib wasiirkii la jiray Yacquub Ibnu Kals Alfaatimiy ayaa wuxuu u qumay inuu u cayino jamaaco fara badan oo fuqaha ah si ay uga daraasiyeen masjidka. Wuxuuna u sameeyey rawaatib iyo mushaar buu qoray, micnihii guriga uga dhisay, duuran guriga uga sameeyey. Saa darteed Azhar wuxuu ku kasbaday micnihii markii ugu horreysay loo ictibaariyo ama loo aqoonsado inuu yahay macad daraasada nidaamsan bixiya. Laakiin xilligii Ayuubi ayuu maarata Azhar xoogaa ku timaaday, micnihii isagoo ujeedda wax kalena ma ahayn, maadaama qolii Faatimiinta meesha laga saaray oo dad Sunni ay imaadeen, isbeddelaa ku yimid. Marka waxaa loo aqoonsaday inuu camalaa uu yahay meel oo madhabka Shiiciga laga faafiyo. Wuxuuna waayey mansabkiisii uu ku lahaa xilligii Faatimiinta. Ayuubiyiinta marka waxay ahaayeen waxay inay shaqa fadhiisin ku sameeyaan masaajidkii, micnihii la fadhiisiyo. Kadibna micnihii waxay awood siiyeen madhabka sunniga ahaa. Waxay sameeyeen madaaris xadiiska iyo fiqiga lagu bixiyo. Waxay soo jiidatay shuyuukh iyo ustaado dulaab cilmiya. Waqti oo maarata uu yaraa micnihii madaaristaas, micnihii Azhar, micnihii cid soo qaabisha yareeda, micnihii laga kala tegayba. Kadib markay ihmaaliyeen Ayuubiyiintii xukunka haystay masjidkan Azhar muddo fara badan ma sii ahayn, Muddo fara badan ma sii xirin masaajidku. Azhar wuxuu soo ceshaday maaragtay nashaadaadkiisa cilmiga ahaa casru mamaalika ama muluki la dhaho, wuxuuna maaragtay soo ceshaday makaano sarreysa oo isagoo loo ictibaariyey machad cilmi ah oo aada u sarreeya. Wuxuuna noqday Azhar Shariif madariso lagu daraasiyey madhabka sunniga ah, laakiin madhabka shiiciga dib dambe uguma soo laabanin. Isla uun dadkii sunniga ahaa ee la wareegay xukunka Misra ayaa dib u furay, waxayna ka dhigeen madariso oo madhabka sunniga lagu daraaseeyo. Kadib wuxuu la kulmay Azhar Shariif cinaayo sarreysa maaragtay boqoradii mamaalikada laga soo bilaabo zamankii Daahir Yerbis ninka la dhaho. Way daa'imtay marka, way xiriirsantay camaliyaadka cusboonaysiinta iyo in madaaris hore lagu soo daro oo lasii hormariyo Azhar ilaa laga soo gaadho zamankii Cusmaaniyada intii u dhexaysay 923dii ilaa 1213dii hijriyada, oo waafaqsan 1517dii ilaa 1789kii. Micnihii wuxuu ahaa boos ay dadka ama khulafada ama umarada ah ee Masar ama khaasatan micnihii khilaafada guud ee Cusmaaniyiinta ay cinaayo gooni ah siinayaan. Waxaa la cusboonaysay dhismihiisii, saaxadiisi baa la waasiciyey, waxaa loo soo idaafeeyey dhismooyin cusub. Micnihii wuxuuna maaragtay noqday meel ay dadka soo haleelaan oo min arjaa'i alcaalam alislaami, jihooyin kala duwan caalam islaami loo kala imaado. Dadkii marka culimmadii iyo dadka wax baranayay ayaaba ku cujeebay goobtii. Xalaqaad cilmiga waaweyn ayaa laga sameeyey, maaragtay aan ku koobnayn culumta shareecada iyo luqada aan ku koobnayn, bal cilmiga cilmulfalaga, cilmulhay-a, cilmi riyaadaad, xisaabaadka, waxyaala badan lagu dhigo. Qofka daalibka ee raba inuu Jaamic al Azhar ku biiro waxaa laga raba kolka micnihii wuxuu ahaan jiray qof kolka hore soo bartay qiraa'ada, sida wax loo akhriyo iyo kitaabada, mabaadi xisaab oo kaleeto, Qur-aanka kariimka soo xifdiyey. Micnihii aynan jirin waxyaalo kale oo maaragtay mucayan ah oo lagu laaziminaya qofka ardayga. Marka wuxuu ku laablaaban jiray oo ku taradudi jiray oo micnihii isku dabamari jiray qofka daalibka xilqaadka culummada. Wuxuuna ka dooran jiray sheekh alla sheekh uu rabo oo masaajidka wax ka akhrinaysa oo isagu maaragtay uu ku qanco qaabka wax wado, inkastoo dee hal nidaam wax lagu waday, laakiin dee sheekh uu ku qanco. Waxay ahaayeen marka culummada iyo mudarisiinta meesha kuwa daraasiyay culumta shareecada, fiqiga sida xadiiska, alaabta, cilmi adabka, tawxiidka iyo mantiqa iyo cilmiga caqiidada. Ardada Azhar waxay ahaayeen kuwa aan lagu laaziminin waayahay inuu soo haleelo daraasada, inuu intidaam tusaale ahaan markuu ku biiro micnihii madrasa, ku biiro jaamacadda, inuu ilaa intuu ka dhameyna uu iska dhex fadhiyo. Waxaa laga yaaba mararka qaar inuu qofku micnihii haddii waxyaala la soo darsaan inuu iska soo danaysto oo maarata umadihiisa, kadibna uu soo haleelo mar kaleeto uu cashiradii soo haleelo. Ma jirin micnihii xeer hoosaadyo oo tandiiminaysa habsami socodka cilmiga oo taxdiidinaysa manaahijta daraasada iyo farqiga daraasada udhexeysa iyo sanawaadka wax la baranayo. Amarku waxaa mid looga tegay ardayga ikhtiyaar iska lahaa. Wuxuu usoo laabanaya xalaqaadka cilmiga kala duwan ilaa uu maaragtay asaga maaragtay uu dareemo inuu noqdo mid ehel u ah inuu wax daraaseeyo, inuu meel fadhiisto oo wax daraaseeyo. Haddaysan dulaabtu helin waxay jecel yihiin oo maaragtay cilmiga, micnihi waa iskaga tegi jireen. Ikhtiyaar ruux maaragtay hadduu mar soo haleelo meesha la haysta ama ahayn, qofku hadduu ku qanci waayo iska tagaya, haddii uu ku qancana waxaa sii baran jiray. Ma ahayn micnihii in lagu laazimiyo qofka inuu maaragtay marba hadduu soo haleelo meesha uu iska dhex fadhiyo. Taana waxay maqraad kacaysaa habsami socodka micnihii. Waxaa jira dabcan xilliyada qaar culamada wax akhrisa qaar dhahaya ardayga aniguna ag fadhi, sheekh kale wax kasoo akhrisan ha aadin. Lama xadidi jirin marka qofka. Taana waxay tusinaysaa fatilka shahaada minhum bisalaaxiyatihi litadriis wajadaratihi bilcuquud mawduc asaatida. Kadib marka qofka wax barto oo loo arko inuu qof wax daraasin kara yahay baa ijaaza la siin jiray markaas.
Goormo ayuu yeeshay Jaamicul Azhar guddoomiye?
Bismillaah. Azhar looma aqoonin mansab wax Sheikh Azhar la dhaho oo khaas oo maarata shakhsi khaas oo laga amar qaato ama laga dambeeyo oo wax hogaamiya. Ilaa maaragtay laga soo gala cahdiga Cuthmaaniyiinta looma samayn micnihii nidaam lagu cayino ama maaragtay sharci ama xeerar micnihii loo soo maro magacaabidda iyo soo saaridda qof hogaamiya jaamacadda oo maaragtay rasmi ah.
Waxaa loo yaqaan Azhar oo maamuli jiray nin la dhaho Naadir, oo micnihii adu shakhsi markaas loo arko inuu maaragtay macquulgal yahay, yaa tawalin jiray shu'uunta maaliyada oo dhinaca maaliyada, kharashaadka, takaaliifta iyo maamulka iyo xidhiidhada uu leeyahay nawaaxida kale cilmiga ama jaamacadaha kale ama maaragtay masaajida kale. Ama mansabkan gudoomiyaha jaamacadda Azhar ah waxaa la sameeyey casrul muluki, wa kaana hada naadiran yaras. Micnihi wuxuu ahaa jihaaska idaariga ama maamulka oo jaamica ah ayuu ku shuqlaa asagu, sida shaqaalihii iyo dadka khidmeeyey. Iyo waxay ku isku raaceen, ay ku kulmeen dadka muwarikiinta, shaqsigii ugu horreeyey oo loo magacaabo Sheikhul Azhar inuu ahaa sheekh la dhaho Maxamed bin Cabdillaahi Alkharshiyi Almalikiy oo dhintay 1101-dii hijrada oo waafaqsan 1690-kii milaadiyada. Kadib Sheikhul Azhar waxaa maarata waa xiriir sameeyo, kolba sheekh hore loo magacaabayay. Xilligaas kadib ay yeelatay micnihii sheekh ama maaragtay shakhsi laga dambeeyo ilaa yomina hada laga soo gaadho. Waxay yeelatay nidaam qaanuuni ah iyo mawaad maaragtay lagu bixiyo jaamacadda oo nidaamsan, sida aan hore kusoo sheegnay, sida engineeringa oo kaleeto, riyaadaadka, cilmul falag oo kaleeto, juqrafiga iyo falag oo ah. Dabcan waa muddo waxaa loo sameeyey micnihii Jaamic Al Azhar ilaa iyo 15 sano camal oo kaleeto in maaragtay lagaga baxayo oo maaragtay heerasha waxbarashada ay maaragtay ay jaamacadda yeelanayso. 15-kaas sano oo u qaybsan saddex marxaladood, mid kasta marxalad la arko waxay iskale nidaamkeeda iyo mawaad khaaska loo dhigo. Qaanuunkan wuu saasuu ku socday in wax laga bedbedelayo. Muddo yar kadib waxbaa laga bedeli jiray ilaa uu soo baxo sanadii 1349-kii hijriyada oo ku beegan 1930-kii, axdiga sheekh la jiray Maxamed Alaxmadi Dhawaahiri. Wuxuuna khito kabiira ayuu sameeyey oo xagga dhamaystirka iyo wanaajinta daraasada maaragtay jaamacadda ah. Ilaa marka dambe jaamacad baa loo bedelay. Qaanuunkan wuxuu noqday marka daraasada Azhar wuxuu ka yeelay 4 sano oo ibtidaa'iyada, 5 sano oo marxalada thanawiyada. Wuxuuna sameeyey saddex kuliyaad ayuu sameeyey, sida kuliyat usuul uddiin, kuliyat shareeca, kuliyat luqa alcarabiya. Waxaa soo baxay qaanuunka 103, 11-kii Muxaram 1338, oo ku beegan 5-tii Yuulyo 1961-dii. Qaanuunkaasoo noqday ka dhigay maarata Azhar jaamaca weyn, jaamacad weyn oo shamlinaysa kuliyaad saddexda ay soo horumartay: kuliyad madaniye ah oo tadamu kuliyat almacluumaat, micnihi hoos tagaysa kuliyat almacluumaat alidaara maamulka, kuliyat alhandasa engineeringa, kuliyat tibi kuliyadda caafimaadka, kuliyat zaraaca kuliyadda beeraha, kuliyat nabaat alatii jucilat bimathaabati jaamicatin khaasa tashmul cala aqsaami tibi, micnihii oo laga yeelay maarata jaamacad khaasa laga sii yeelayba oo ka kooban aqsaam qeybaha kala duwan caafimaadka iyo culumta ganacsiga, tijaarada, daraasaadka islaamiga, daraasaadka carabiyada, daraasaadka arrimaha bulshada ijtimaaciga, cilmi nafsiga. Qaanuunkan wuxuu shamliyey oo micnihii uu laftigiisa ka mid ahaa in la sameeyo majlis sare oo Azhar iska leedahay oo uu hogaaminayo Sheikhul Azhar in la sameeyey. Wuxuuna khaas lahaa micnihii qaanuunkan inuu sameeyey takhtiid iyo qorsheyn rasmi ah oo siyaasi ah oo caam ahaan siyaasad ku wajahan Jaamic Al Azhar iyo jaamacadda Azharba. Waxaa kaloo la sameeyey qaanuunkan ku jiray in la sameeyo Majmac albuxuuth alislaamiya, meel buxuuthta islaamiga ah lagu sameeyo, isagoo bedelka ah Jamaacatu Kibaar alculamaa isagoo bedelka ah. Wuxuuna ka koobnaa majmac albuxuuthkan 50 xubin oo culimmada waaweyn ee maarata islaam ka mid ah oo matalaya madaahibta islaamiga o dhan noocyadan ha noqotee. Waxaa ka mid ahaa cadad ama tiro aan ka zaa'idsan, aan ka badnayn 20 oo culimmada Masar ah. Inta kale waxaa culamo caalam islami laga soo ururiyey oo dowlado kala duwan caalam islaami ka mid ah.
Aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Nasrudiin Shukri Xuseen. Waxa uu marti inoogu ah xubinta taariikhaha diiwaanka galay ee bisha Ramadaan.
Ibtiile iyo aafa cudurba adduunkii wada asiibtee, ixsaankaagii badnaa iyo ishii raxmadda danagu eeg. Addoomay talyarbane aqoon iyo xeelad malihine, adiguna ilaali eeb.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka martida Ramadaanka ayaan kusii dhownahay. Idaacadda Himilo 102.5 megahertz ayaad inagala socotaan. Qatar waxay ku taallaa koonfurta Asia.
Waxay ku fadhidaa dhul dhan 11,586 kilomitir laba jibaaran. Dooxa ayaa ah caasimadda iyo magaalada ugu weyn. Carabiga ayaa ah afka rasmiga, balse Ingiriiska ayaa ah luqadda guud. Riyaal waa lacagta laga adeegsado. Waxay sohdin dhuleed la leedahay keliya Sacuudiga. Qatar waxay ku jirtaa safka hore ee dalalka soo saara gaaska dabiiciga. Dhaqaalaha dalyarahan ayaa korayay, wuxuu ka caawiyey inay ka mid noqoto wadamada ugu qanisan dunida. Waa dalka labaad ee saliidda iyo gaaska ka hela dakhliga ugu badan. 2022-ka Qatar waxay martigeli doontaa koobka adduunka. 2015-kii waxaa lagu qabtay tartankii mootooyinka. Ibraahim Maxamed Xuseen oo ka mid ah Soomaalida joogta Qatar ayaan ka wareysanay xaaladda Soomaalida dalkaas ku nool. Waxa uu waramay Hanaa Maxamed Maxamuud.
Ibraahim, ugu horeyn kusoo dhawow idaacadda Himilo. Marka xigtana waxaad sharaxaad inaga siisaa Soomaalida ku dhaqan dalka Qatar iyo xilligan Ramadaanka.
Waan ku dhowahay Himilo. Haddii aan sharaxaad siiyo dadka meeshan ku dhaqan, kolley anigu waxaa imid meeshan 5-ta bisha sagaalaad 2018. Marka ilaa iyo hadda si gaar ah waxaan ahay arday u joogta meeshan inay wax ka barato, gaar ahaan master degreega baa ka wadnaa. Guud ahaan waan is aragnaa dad Qatar ku nool oo kuwa tagsiilayaal ha ahaadeen ama kuwa, maxaa ku idhaahdaa, askartii intii timid ha ahaadeen ama dadka kaloo caadiga ah. Noloshoodii waa caadi. Waa intaan arkay iyo dadka si ay ahayd waa sanadkii hore ilaa iyo hadda dad yani iska xamaasha oo noloshooda ay caadi tahay, qaar ay wax bartaan, qaar ay, maxaa ku idhahdaa, ay shaqaystaan yihiin.
Imise saacadood ayaa laga soomaa Qatar? Waase sidee ee nolosha guud ee dalka maadaama corona uu jiro?
Horta meeshaan laba saa ku soomay bidabt sanadkii hore ma xasuusto, laakiin aad bay iskaga dhab yihiin. Laakiin hadda sanadkan waxaa soonnaa 14 saacadood iyo bar. Tusaale ahaan adinka salaada subax waxaa la ah kan ugu dambeeyo 9 saac iyo 31, 9 saac iyo 40 baa ku bilaabnay. Maalinba waxbaa soo jarmaya. Xagga afurkeena markii la yidhaahdana, maalintii ugu horreysay wuxuu ahaa 6:02 oo galabnimo ah, ilaa iyo, maxaa ku idhahda, haddana wuxuu maraa 6:04 bay shalay hadda ay ahayd. Marka 14 saac iyo 30 iyo bar way isku celcelis ahaan intaan soo annaga hadda. Koroonaha runtii aad buu noo saameeyey, saameyn weyn buu nagu leeyahay. Waa nolo si gooni ahaan qofka nolol hadda gaar wax iska bedelay ma jirto, laakiin xagga dhaqdhaqaaqi oo kale buu aad, tusaale ahaan hadda jaamacadda oo kale waxay laheeday basas baxo 3 maalin usbuuciiba oo magaaladii aado oo raashiin wax arkay, waxaad rabtid waxba aad kasoo gadatid. Hadda waxyaabihii oo dhan waa la joojiyey. Tusaale ahaan 2 bilo semesterkii hadda aan soo dhaafayn oo kale, annaga hadda waxaan gabagabaynay daraasadii isbuucii hadda aan kasoo baxnay. Marka semesterkaas kale ber oo dhan duruusta waxay ahayd oo keliya online. Adowgii macalin maada arkaynin, xafiis maada tegi karin, wax walbo aad rabto un qadkaas unbaad macalin kugu gudbin fariin u dirto iyo Webex oo lagu kulmo markaas oo fasaladii aan ku qaadano oo casharadii. Marka isku socodkii magaalada oo kale aad buu u saameeyey. Suuqyo waaweynaa jiray oo markii la taga dee dadka meel la istaagi la leeyahay. Hadda animaba tegin, laakiin daraad oo kale kuwa saaxiibaday baa baxay, cidlaa bay dhahayeen meel oo city center la dhihi jiray, dee mall weyn ahayd oo magaalada meesha ugu weyneed ahayd oo kale ma joogto. Marka saameyn aad adag buu ku yeeshay runtii.
Caabuqa corona sidee ayuu u saameeyey nolosha Soomaalida dalka aada joogto?
Xaqiiqatan aniga intaan Soomaalida kuwa hadda banaanka jooga iyo kuwa ardayda aan jaamacadda isla dhiganaba, ilaa hadda weli qof hadda uu ku dhacay maanan maqlin. Inkastoo dalka dee baaxadiisa anigu maanta aan isleeyahay dee qof Soomaali si kastay tahaba waa ma jiri karto inuusan qof Soomaali ku dhicin, leanna si xoog leh buu ugu socdaa dalkan Qatar, gaar ahaan markii la yiraahdo tiradiisa aad bay u badan tahay, walow dhimashadiisa ay yar tahay. Marka dowladdan baaritaan badan bay samaysaa, saas darteed maalin baa laga yaaba inay 900 soo kororto, 950, 800, 1000, yani zaaid buu u faafaya horta. Laakiin ilaa iyo hadda weli qof aan ogahay oo Soomaali ah ku dhacay ma jirto.
Waxaad ku soontay halkaasi dhowr Ramadaan. Marka la joogo bishan, Soomaalida waa sidee noloshooda?
Wala noloshooda sida waqtiyadii oo kale, tusaale ahaan.
Aad bay horta marka la yidhaahdo xaaladdeeda si gaara weye. Dadka ardaydeena jaamacadda joogta, annaga maqaayad baa jaamacadda ku dhex taala, kushiinana waan leenahay. Qof kastoo doono asaga amba ha karsado amba meeshaas ha kasoo qaato. Banaanka marka la yidhaahdana ilaa maqaayadood baa kuwa maqaayooyinka Soomaaliya ay leeyihiin, maqaayad oo la yidhaahdo maqaayad Hargeysa iyo maqaayad kale oo inta badan Soomaalida, gaar ahaan tagsiilayaasha oo kale ama reerkooda ay Soomaalida jiraan ama dad iska dhalinyaro ahba ay cunno ay wax kasoo cuni jireen oo si kastana ay usoo qaataan ama takeaway ha kusoo qaataan. Ama sidoo kale dalkan waxaa la helaa maqaayooyin kale oo aad ugu dhow dhow kuwa Soomaalida oo ay leeyihiin dad Yemeniyiin ah, oo maqaayad Sanca oo kale jirto, oo yani aad waxa ka siina dee cunadii Soomaalida lagu sameynayo iyo wixii lamid ahaa lagu sameynayo, oo ayadana dee xoogaa qiimo jaban, xatee mararka qaarkood aad is leedahay ama maqaayada Soomaalida kasii jaban tahay, iyo maqaayooyin kaloo badan oo dad kale ay leeyihiin ayaga yani aada u jajaban oona cunooyin fiican leh. Soomaalida nolosheedana de waa caadi, inkastoo uu dalka dal iska khaliiji yahay, ay adag tahay Soomaaliyeed aad booqatid ama aad aragtidba. Laakiin badana jaamacadda annaga aad joogno oo kale waxaa jiro gabdho ka shaqeeya oo imaado meeshan oo isla dhashay, oo mararka qaarkood aan wareysano. Caadi bay noloshooda u socotaa.
Ibraahim, cunooyinka ugu caansan ee lagu afuro ama lagu suxuurto waa noocee?
Taas marka la yidhaahdo waa aad bay ugu adkaanaysaa su-aashaas runtii, sababtoo ah qof de meel inta loo marti qaaday, maxaa ku idhaahdaa, meel kasoo afuray waxna ma ihi. De waxaa laga yaabaa in anugu keligeyga wax aan samaysto, laakiin inta badan hadda tusaalahaan ardayda kale markii la arko waxay aadka ugu afuraan waxaa ka mid ah bahal khubus ay dhahaan ama muufo oo kale, adig saas oo kale kaaga dhow, oo inta badan maraq iyo waxaas loo samaysto. Sababtoo ah waxaa ku garanaa annaga tusaalahaan waxaa meesha ku joognaa ilaa iyo 300 ku dhawaad oo arday kala duduwan oo Afriqiya iyo Aasiya iyo meel walba ka kala yimid. Marka dukaanka markii la keeno, marka waxaad arkaysaa galabta markaad haddii aad saacadii la keenaya aad kasoo dibdhacdid 30 daqiiqo, way dhammaanaysaa bahashaas. Taas macnaheeda marka waxa weeye ayaga inta badan way ku afuraan, laakiin banaanka ma aqaan, banaanka cunooyin kala duwan laga yaabo in la sameeyo, dee wixii caadiga ahaa oo kale inay is sameeyaan, waa sambuuskii, waxyaabahaas waxaas ay yaqaanaan. Saxuurtana waa iska caadi, qofka ama wixii ka agdhow. Annaga hadda Soomaalideena oo kale markii la yidhaahdo, inta badan mararka qaarkood waxaa laga yaaba inay baasta ku saxuurtaan, bariis oo kale. Qaar horta waxaa toos maqaayadii waxay uga soo qaataan, qaarna way karsadaan. Anigoo kale dadka karsadaa kamid ahay, mararka qaarkood markaa ka gaari waayo maqaayadii aadaa. Kariska markii la yidhahdana wax ugu soo dhaco, ama baasta ha noqoto ama bariis ha noqoto, iyo mid kale oo aan inta ku bartay oo kuskus la yidhaahdo, sida xoogaa soortii oo ka agdhow yahay, soortiina ma aha. Aduu Morocco baa aada loo yaqaanaa, dalka Morocco, dhalinyaro oo Moroccan oo intaan barano baa ka bartay sida loo habeeyay iyo sida loo sameeyay iyo wixii lamid ah. Marka asagana aad fiican yahay runtii.
Waa tahay Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, fursad haddii aan kuu siino hal iyo laba kelimadood, maxaad dhihi lahayd ehelka iyo asxaabta jooga dalka?
Horta dhammaan ahalka inta garan karto oo codkayga maqasho, waan isleeyahay dad badan way ku garan doonaan. Waa salaamayaa dhammaantood, gaar ahaan reerkayga, caruurtayda iyo maxaan ku irahdaa, ayagana aad baan u salaamaya oo nila degan. Sidoo kale waalidiintaydii waa salaamaya ayagana oo gobolada jira. Soomaalida, Soomaali weyn waxaa dhihi lahaa dadkaygii, wax badan waxaa idaacadaha ka maqlaa in ay ku hadlaan dadka qaarkood markii la wareysto ama markii ama kuwa qaarkood xataa social mediaha soo galay wixii lamidka ah, inay dhahaan cudurkan waa cudur la sameynayo. Si guud ahaan markaad waddan kale ku nooshahay, marka yani wixii jira waad ogaanaysaa. Marka corona waa corona xaqiiqi ah oo jiro oo dunidao dhan saameeyey dheer runtii, ama uu qofka iska indhatiraayo isagoo aan rabin inuu, maxaa ku dhahdaa, waxay ka taxadiro. Marka waxaa dhihi lahaa Soomaalida ha ka taxadiraan, yani aad iyo aad, ayagoo qaadanayo talooyinka ay wasaaradaha caafimaadka, ururada bulshada ay usoo jeedanayaan inay qofku aad ugu taxadiro. Inta badan haddana way qarsadaan xaqiiqatan. Anuma raba inaan magaciisa, laakiin hadda waxaa jira dad badan oo Soomaaliya hadda wiil aan saaxiibo nahay oo asaga iyo macal dhalinyaro badan oo reerkii wixii joogay dhan waxaa jira ay ku dhaceen oo haddana ka kabsaday.
Hebel hadda dhihi maayo oo dusuu ii sheegday inuu kabsaday, laakiin inta badan waxaa dhihi lahaa haddana dhalinyaradu iyo dad walba iyo qof walba markii waxaan ku dhacaan inay la tagaan, maxaa ku yidhaahdaa, meelihii caafimaadka iyo waxa lamid ahaa, si xaaladoodii markaas iyagana wax loogu qabto. Intaasa dhihi lahaa dadka, waana u ducay lahaa inuu Ilaahay ka qaado, maxaa ku yidhahdaa, cudurkan dilaaga ah iyo qof walbo bini aadan ee meel kastuu ku nool yahay dunida si guud ahaan.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmarayaa barnaamijkii Martida Ramadaanka oo aad ku maqasheen macluumaad kala duwan. Inta uu socday dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Yaasir Yayoome, anigoo Maxamed Qadar Cabdi ah ayaa idinla socodsiinayay. Asxaab Himila FM ka tirsanna waa igala qayb gashay. Waxaa soo saartay barnaamijka Caaisha Nuur Aadan. Intaan ku wada kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.